Maxaabiista halkaa ku xaniban imise sano, halkana ku xasiban imise sano? Horta bal dowladuhu ha idiin joogaane, xuquuq ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo sharaf ahaan iyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan, maxaabiista ha loo samafalo. Dhankeenay ka jiiftaaye, dhankeenna ka toosiya. Xasan aniga Xasan carari u bixiyayoo u carari doonaayo, dabka isagaa sida taydiyo maalkayga waxaan siisanayaa jiritaanka Soomaaliland baan siista. Cabdiraxmaanow, waxaan ogaa ilaa 15 sano oon la shaqaynayay Cabdow, xadhig iyo xabsi gaandhibaa iyo moorgalba waxba ku qaadi waayey. Ummadda Nebi Maxamed meelay joogtaba waan salaamayaa, qaranka Somaliland iyo qaramada Afrika oo dhanba waan salaamayaa. Maanta hadal waa murti iyo yoonyoone. 30 sanoon halkan ku soo jiray, maanta horteed ma weeran. Hadal culusna waan maqlayay oo meelaan anigu aan ka imid iyo meelaan joogo iyo waxaan qabto midna waxba layguma siiyo. Ma cawdo, ma cadhoodo, ma tago. Naftayda maalkayga waxaan siisanayaa jiritaanka Somaliland baan siista. Baylah baan arkayaa, baylah, baylah baan arkayaa. Cabdiyow oo ama dowladdaay oo qarankow oo madaxda qarankow, kelmad baan shalay maqlay anuu meelan ku daalay ka imid oo iyada uunu maqnaa. Waa qofkii hadlaba waa la xidhayaa. Horta haddii nala xidho iyo haddii nala dilo, diyaar baanu nahay. Sinaba Somaliland anuu ugama tegayo, kamana baqayo, runa kama baqaye. Cabdow, xadhig iyo xabsi gaandhibaa iyo moorgalba waxba ku qaadi waayey. Anta shanno, anta shanno yaan laguu talinay. Anta shanno Soomaaliya inay tasho oo wada tasho. Mid waa midee, waa baydhahdeeni. Cabdi, wax badan baa kaa maqane. Halkan 50,000 oo nin baa nagaga maqan oo Soomaaliya. Waxaynu nahay Islaam, waxaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay laba qolo oo dowlad isku diiday oo isku dishay. Dagaalkii waa kii dhammaaday. Imikaba Siyaad Barre ma joogee, innagunbaa Soomaaliya isdilayna. Midina waa kelmad, midina waa kelmad. Hadal badin maayo. Xasan aniga Xasan carari u bixiyayoo u carari doonaayo, dabka isagaa sida. War halkaa ka socda oo Sanaa ka socda oo Sool ku socda oo ah maxaabiista halkaa ku xaniban imise sano, halkana ku xasiban imise sano? Horta bal dowladuhu ha idiin joogaane, xuquuq ahaan iyo islaamnimo ahaan iyo sharaf ahaan iyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan, waxaan codsanayaa dadka arrinkaa ka shaqaynayana u mahad celinayo inay dadka dowladda joogtaana kala shaqeeyaan, oo maanta hadday maal tahay iyo hadday hadal wanaagsan tahay iyo hadday talo tahay, dowladda waxaa ka soo dhammaadeenoo maxaabiista ha loo samafalo. Dhankeenay ka jiiftaaye, dhankeenna ka toosiya. Cabdiraxmaanow, waxaan ogaa Ilaa 15 sano oon la shaqaynayay, isagoo halka la eedaamo salaaduun carara xidha waa la tukanaya yidhaah. Dalka ku naban baan ogaayay. Goor daluuntan la qoday waruma haye eh. Nin islaamaan ku ogaa Cabdiraxmaan. Taasi waa dalka iyo dadnimada iyo heshiiska jaarnimo, ka galbeed iyo ka bari, nabadda in la dhiso oo la hagaajo. Intaasi waa iga dowladda. In kalaan ku darayaaye, islaamow oo muslinow oo Soomaaliyey, waa layna qabsanaya. Horaan idinku sheegay. Waxaan ayaa xog horta aan ducaysano, ma fayoobine. Innagoon Falastiin maalin tixsadayn oon waxba u tarin oon waxba siinin, inaynu aqalkii islaamka ee Baytalqudus inaynu Yuhuud u raacno oon calankeenna sugno, afanna mina waa ceeb. 5000 oo miskiid baa naga dhisan oo laga tukanayay. Waxaan u sheegaya muftiga magaalada ugu horeeyo iyo culimadiinka joogta Somaliland, ilaan dadka lama cunaye, haddii la xidhayna lama baktiyayo, haddii lagu dilana waa cadaalad baad ku dhimanaysaa. In Somaliland la daba qabto. Annagu Baytalqudus waa aqalkii Ilaahay, waa calaamadii islaamka. Yuhuuddu ma leh dowlad haddaad aragteen xidhiidh la leh Yuhuudda dan bay ku qabaan. Dhulka batroolka laga soo saaro, gaas taysato Masar, waa dhulkii Falastiin oo waxaa ka iibsadaa Masaaridaa ka iibsataa. Intaasay Yuhuudda ku caabudaa. Urduntaynu la yaabno ee aynu leenahay maxay u raacday, waxa iyo Jordan dabka iyo biyaha iyadaa siisa. Mana dhul ma idin arage oo dhaalaadihiin. Kuwaana waxaa qasbaya biyo dabkay ka jaraysaa. Talabiid ha geyso, Talabiid calanka ha geyso. Baytalqudus no, raalli kama yihin. Ilaahay raalli kama aha, Muslim raalli kama aha, annaguna Soomaaliyana raalli kama aha. Ninkii calanka qaaday, Yuhuuddii uu qaaday ha u geeyo meeshay leedahay. Meeshan waa aqalkii Ilaahay, waxba looma qaadi karo, waa qalad weyn. Waxaan u la hadlayaa muftiga magaalada oo diinta haya iyo culimadiinka, culimadiinkii iyo Sheekh Tirirow, Ilaahay ha lagu soo noqdo. Cirku aynoo daan ducaysano, aan saamaxno, arrinka aynu ka hadalno. Midda kale, meeshay tagta waan ka daba tagaa. Taasi waa taa. 2013-kii qaxootiga Yaman baan ku jiraa oo maxaan ka doonay? Soomaaliya wixii dilaya iyo wixii daynaya iyo saanu u nool lahay iyo saanu iskugu noolahay yaba yaan ka soo qori jiray. Dowladdu lacag ima siiso, mushaara ima siiso, waxba ima siiso. Waxaan intaa ku eedaadayaa waa jiritaankeeda. Yaban waa jeexeenii oo haddaan runtana sheego oo caawa lay dilo ama lay xidho, run baan sheegaya. Cid haddaan wax isku nahay oo islaamna waanu nahay, weli baana dhalay Sheekh Shariif. Markana la dulmo, iyagana dulmi kala dadkaa hela. Iminku yaana najaasayna muslinow oo Soomaaliyay oo Afrikaay, weligiina dhalicayda ha laga daayo, isagu dembi ma leh. Afana mina Yuhuud ma yihin, hidda ma yihin, eel ma yihin. Haddii waxna lagu sheego, run baan sheegayaa. Dee iyabana waa noo ba'ayey, Farsiguna waa noo ba'ayey, labadii waraqood baana haya. Taa u nagu nala raacataa. Waxa maanta jooga war maahe. Sheekhana ha la daayo. Weliyo badan bayna dhalay, Dirya Daarood, wel walba annagu waanu ammaanaa, welina ma hayno. Cabdiyow, galdaldhiqa walbaa la yskaga daya. Aqalkaaga ninkaad ka karaynayso, ama galbeed ha ka yimaado ama Yuhuud ha ka yimaadeen, ma kugu haysay meesha mise ku ogolaa? Hadduu kugu haysto aqalkaaga ha keenin. Hadduu ku ogolkaa loo yidhaa nin adiga ku haysto aqalkaba kugu haysta, dee aqalkayga kaale lama yidhaa, ilaa aqalkiisa wuu imanayaa. Waynu gefnay, aan istaafuraysanno. 30 sananu dowladanu sharaf lahayn, Ilaahay baa naga daatay.
Hala tashado. Mutacalimkaan u sheegaya, oo sheekhaan u sheegaya, oo shariifkaan u sheegaya, oo mutacalimkaan u sheegaya, oo ciidankaan u sheegaya, qarankaan u sheegaya. Qarash nagama soo gelayo. Islaamnimo maaha, oo cadaalad male, oo adduun male, oo arrin male. Waa geed dhacaya. Geed dhacay ninku ku dhaco wuu la dhaca. Meel kaloo waxay naga soo galaan. Waxaad usoo halgantay, aad usoo dhimatay, aad ku kala dheeraatay. Halkan weeyaane, yay si yar kugu dhaafin. 100 malyanna iskama celin karto, xagan ka soo yaaca, xagana cadaab iskama celin karto, wataa cirkay kala yaacay. Hala ducaysto, hala ducaysto, hala isasaamxo. Bariga galbeed Soomaaliya shantii aan indhaha la qabto, Allah qabto. Xasan rooriyow shidow, Ilaahay meel baasa ku geeyo. Inta kale way ku shanta kalena waan karee, shanan loo soo shanan la arag Allaha ka dhigo. Soomaaliya dowladda isaga yaalo calamala aynu ahaanay, inaynu walaalanahay la ogaado. Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. War ragga madar Allah inaga siiyo, muslim Allah ina siiyo, Ilaahay iska. War waynu falanaan isdabiibno. War yaanay dhirbaaxay nagu dhaafin dhulkeennii aan kusoo dhimanay. Nimaad ka riixan karayniyo kaa qaadinin. War ha la tashado. Bari male, galbeed male, guban male, ooga male, koonfur male, Soomaaliyey tasho. Ninbay muuqato waa layna qaybsaday. Waanigaa idiin sheegay. Waa idin salaam. Wixii muuqayga magacayga ele ummadda nebiga meelay joogtaba kelmadaasaan u sheegay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.